Kadibna muxaadaradii baan qabanay, alruqya maa laha wamaa calayha. Masalada intaan faahfaahin karaan faahfaahina tabartaanada ahayd. Intay socotay raggii dhegaysanhayay waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxaadi raxmat ullahi tacaala calayhi. Qaybta dambe masaajidka meesha hadda Xaaji Ibrahim uu fariisan jiray buu fariisan jiray, wuu dhegaysan jiray. Bal Sheekh Axmed wuxuu isku dayay muxaadara in laga joojiyey masaajidka, hawla jin masaajidka sigiska lagama hadli kara buuri. Asagii imaamka waa isku dhaceen, culamo badan oo joogtay isagu waa lasku waxaa masalo diini ah. Hadduu wadaadku baatil ka hadlana istaago hala naqdiyo, hadduu xaqa sheegana ha laga qaato, laakiin irhaabkan fikriga ee dadka masaxa laga qabsanaya lama dhaqaaqi karo. Hablaha hawla jirta ma aha bay yidhahdeen wadaadihii. Manhaju salafna sidaa ma ahayn. Iscaburinta dadka la caburinaya wax jira ma aha. Dhegaysta. Shaxaadii intay socotay buu dhegaysanhay. Habeenkii u dambaysay dhammaatay een soo baxay buu ii yeedhay. Markaasuu yidhi meeqaad jirtaa? Intaasaan jiraa. Intaana waa jirtaa, jinna waad ka hadle waah buuhi. Sheekhu iska tegey, uu gacantuu qabtay, bannaankan istaagna. Haddana wuxuu yidhi, wuu jooga ragga ila jooga, wuxuu yidhi haddana markii aad muxaadarada qabanaysay inaan ku naqdino, aan ku tacliiqinaan rabnay, wixii baxar laa saaxiilo baad ka dhigteen, waa fasaxantihin, famshuu calaa barakat illah. Jur'ada noocaasoo kale ah Sheekh Cabdiqaadir isagu waa waayey. Sheekh isagu mowqifkiisa waa ka tanaasulay bacdama uu masalada dhegaystay, wixii ra'yigiisa ra'yi ka duwanna uu sheekhu arkay. Warkaa idiin soo gaabiye, Sheekh Cabdiqaadir cajalihii waa loo diray, aan duubnay waa loo diray. Weliba laba goor baan weydiiyey akhuuna Axmed Nuur, Axmed Nuur, Maxamed Nuur Jamcaale. Laba goor baan weydiiyey. Maalinka u dambeysay, maalinka hore wuxuu yidhi bas diyaaraddii qaadi lahayd aan u dhiibi lahaa dadkii way baaqdeen, baalihii xumaa jaadka qaadi jiray waagii la raaci jiray bay ahaayeen. Maalinkii dambaan haddana kusoo noqday, wuxuu yidhi waan diray, taga cajalihii. Sheekh Cabdiqaadir cajalihii Xamar bay ugu tageen, wuu soo dhegaystay, wuu soo noqday. Annaga waxaan ka sugaynaa in ciddiyahana laga jaro, ila horaanba waa nula hanjabay. Sheekhu markuu cajalaha dhegaystay saa anugu is idho wey, xoogo wuxuu sheekhu fadilay inuu masalada ka leexdo oon si toosa masaa'ilka laisku haya toddobada ahaa ama lixda intuu muxaadaro caqido dhallinyarada inuu radiyo oo ka mas'ala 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 u dul istaaga, fardi fardi iyo nooc nooc oga hadlo. Waa xoogo waa ka leexday. Duruufta oga leexdayna isagaa la weydiinaya. Macquul inuu yidhi nimanka yararka waxba ha qayrsanin, macquul inay xujajku ku xoog bateen oo yidhi meesha daad fooda geliso fashil baa meesha ka muuqanaya, waxyaaba badan bu istusa. Macquul inuu maslaxa kaloo dacwo eega isaga sheekha la weydiinaya. Almuhim waa ka leexday sheekh masaladii. Kitaabkii loo yaqaanay ictiqaad ahli sunna Ismaaciil Abubakr Ismaaciili kiisibu bilaabay. Markuu soo gaadhay mas'aladii u dambeysay ee ahlu sunna waxay ka qabaan jinka iyo sixirka, wa ana fi dunya saxara, faqradaa markuu soo gaadhay yuu sheekhu jaanis helay masaladii ruqyada ahayd ee hadda kahor lasku galay inuu ka hadlo. Hadal marka aan cilmi ahayn waad dhegeysan kartaa, waa duuban yahay, maaha anugu waxaan odhanayay hadal iskaga badan caraatan iyo hanjabaad loo hanjabay reesigiska oo lahandadoo laleeyahay seed ugu ogolaatay idinkoo culamo waaweyn dadkii meeshan jooga awey inuu ninka dhalinyarada noocaasa qaabka u hadlo dhegaysataan, say ku dhacday? Adoo hanjabaad iyo goodi badan bay hawsha ku dhammaatay. Hal masalo cilmi ah oo toddobadii masale ka mid ah sheekhu kama soo hadlay. Hal masalo anigu ithaareeyey ayuu sheekhu dacaayad fara badan ku furay oo ahayd, anaa maalinkii hore waxaan u sheegay markuuna wareysanayay ee lahaa qaabku wuxuu aad u cilaajisaan ii sheegay uu yidhi, yaan waxaan u sheegay xataa hadday duruufta keento inaan dumarka faraha la galloon qabanno, gacan ku qabanno mubaasharatan waan qabannaa, sida dhakhtar baan yaan ola dhaqannaa, mararka qaarkood lugahan kaga istaagnaa, waa dugnaa, murqahan ku dhegnaa, waa u sheegnay masaladii. Marka sheekhu wuxuu ku furay dacaayadaan caadi ahayn. Intaasuu sheekhu jaanis hele, wixii kale waa ka tegey. Waxaan ku nihi intaan iska ilaalin karo waa iska, laakiin markay gaadho ruux suuxay iyo ruux dhacay iyo hawluhu ruqyada ay keenaan in murqaha laisku dhego, murqaha laisku dhegahaya. Wixii markaa aan u haysanay adilana waa tilmaanay, naqli badan oo aan ka soo guurnay Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Ibnu Baaz, a'ima min asalaf, Axmed ibn Xambal, wuxuu dhan waa keenay iyo inay tahay masale iska bannaan fiqiyan khilaafiyana ah. Almuhim sheekhu tiina ma ithaarayn, wax uu soo guuriya naqli ama jiro.
Wuxuu daliishaday midna ma jiro, cajali waa yaalaan, hala dhegaysto. Kadib dacaayad badan intuu nagu furay oo na weeraray buu iska tegay. Weli maanaan ku dhiiranin inaan ixtiraamkii adabta lagu yaqaanay ardo iyo sheekh aan ka leexano oo aan u yeelin. Mar labaad baan sheekha ballansanay. Habeenkuu cashirka dhammeeyey, imaamka masaajidka naqdiyey xooguu qaabku u hadlay ee masaladu itaareeyey buu sheekhu dul maray, wuu naqdiyey. Hadal fiican oo kooban oo aad qiimo badan oo habeenkii kulley bulshadii soo tukatay ay u bogeen. Anuu hadda waxba kama xusuustay, faqaraadkiisa waa ka maqnaa masaajidkii sigiska ayuu sheekhu dul maray. Kadibna hawshu way dhammaatay. Habeen kadib iyo isla habeenkiiba in ahayd mooyaane sheekha waan wacnay, anigiisu xog weynaa wacnay. Waxaan ihi Sheekh Cabdiqaadir, waa ballansanayn, ballanna waad noo qaatay, ballantiina maadan oofinin. Haddii aad muxaadaro toosa caqidi weyday, haddana kitaabka dhexdiisii masaa'ilkii laysku hayay kumadan oofsanin, xaggana kamada hadlin, omada bixin, laa min qariib walaa min baciid. Hawshaana waa taharub min almas-uuliya aw taharub can maxalli nisaac wey. Mar labaad baan kuu baahannahay. Weli waxaan daba taagana war sheekhii ha ka samrine, hawsha ama hoos loo sixi karaa. Ummaddu waxaa arrintaa wax ka warqaba ma jiraan. Kadib markaan sheekha ballinay iyo wuxuu ihi goormaan ballanna, waxaan naga kugu soo warcelin doonaa. Aniga marka cashirka sheekhu arrin maanan dhegeysan jirin, masaajidkan inta badan ooma badnayn. Waxaan damcay markiinan bal hawshii marka lai sheegay sheekhu masaladii meesha u dambeysay inuu ku galgashay, yaana cajallaha lay keeno. Cajalii baan qaaday, kitaabka o dhan baan soo dhegeystay, ba inaan ka helo uun masaa'ilkii ama meelo kale kaga hadlay. 10 cajal oo sigisti ah buu sheekhu kitaab ku dhameeyey, Ictiqaad Ulismaaciili. 10kii cajal intaanan mawduuca iga gaadhin, akhdaa cilmi ah iyo kuwa manhaji ah baan ku arkay. Waan qodobey, waan qoray ilaa 13 qodob taqriiban inay ahaayeen baan u malay. 13ka qodob aan meel ku qortay iyo kuwa hore dee horaanba isku sii haynay iyo murankuba ka bilowday. Mar labaad baan kuwii hore waa iska cafiyey, farahan ka qaaday. Aniga markaan arkay qaabkay hawshu tahay iyo sheekhu qaabku u dhaqmay iyo meeshuu taagan yahay, nin weyn lama ixraajiyey, farahan ka qaaday. Waxaa dhihi sheekh, waxaan rabaa inaan ku arko masaladii aan kaala hadlo aan isku haynay, arrimo kalena waan kaa leh. Habeenaha uu sheekhu kitaabka dhammaynayay masaladii jihaadku taabtay oo dhaqankii sheekha lagu yaqaanay sidiisu u dhex booday. Rag badan baa xanaaqay oo dhalinyarada itixaadka iyo reer Ictisaam iyo raggii usha gilgilay, Cabdimahad baa ka mid ah. Adugu markay maqleen inaan sheekha ballansannahay, amin barqin aan masaajidka siis gudihiisa ku ballannay, sidiisa albaabkiisa soo dhoobtay, waxay damceen inay raacaan. Waxaa niman yaho waad khaldantihiin, sheekha xilli goone ballansada, sina usluub ma ah. Anugu masale noo dhexaysaan sheekha u ballansannahay waa kala hadlaya, laakiin ninkii jihaad ku naqdinhaya ama masaa'il kale ku haysta, xilli goonaha sheekh guri buu leeyahay lagu taga la ballansado. Adoo Cabdimahad waxaan ku reebay uun si aad u adag. Sheekhaan u tagay, waxaan idhi sheekh, ballantii hortaan isku ogay waa ka baxday, kolley saa anagu aragno, mawduucina xaqiisa maadan siinin, dhaqan nin culimo lagu yaqaanana sidaan ma aha, ku anfici mayso. Dacaka can ruqya. Marka masaa'ilka ruqyada waa ku arkaa meeshaad ka maraysay, iska badaa. Adna waa hadashay, annagu waa hadalay, ummaddu kii ay ku qanacday dhegaysan doonta. Laakiin kitaabkii markaan dhegaystay akhdaa badan baan ku arkay. Ummaddana hadda kitaabka waa lagu nashriyaa, waa la dhegaystaa, diin ahaan baa loo qaadan, akhdaa cilmi ah iyo kuwa manhaji baa ku jiraan. Kitaabkii sheekh dib oogu noqo, maxay yihiin buuri sheekh qodobaha inaan manhajiga, yacni waa qaab daliishiga ama qaab cilmiyeedka ruuxu u hadlahayo ama manhajul istidlaalka oo kale baan u jeedaa. Masaa'ilka cilmiga waa masaa'ilka dee axkaamta caadiga oo kale ah, ama caqadi ha noqoto marka ama camali ha noqotee. Adugu waxaan ku ihi sheekh, ilaa dhowr iyo toban qodob baan ku arkay, laakiin hadda 9 baan ka xusuustaa. Nasiibxumo markii waraaqdii aan ku qoray inaan jeebka ku wataan mada waa soo iloobay. Ilaa marka 9 masalo mase 10 masalo marka aan xusuustay baan u sheegay oo khada khada khadagaasaa jira. Waraaqdii waagii aan qoray waata isla sideedu wey. Qalinkan gudguduudan ee meelahan dambe ku qoran waa tacliiqaad hadda awey, meelaha dambe waa tacliiqaad maanta oo kale aan ku qabtay wey, laakiin waraaqdii sidaan u qoray wataasa. Ilaa aminkan waxaan hayaa 6 sano taqriiban mise 5 sano. Sheekh wuxuu ihi akhdaadii bal wax ka tilmaan. Akhdaadii waxaa ka mid ah, marxaba, nimankan inay ii daaraan waxay qaboojiye kumaysan talagelin.
Marka faraha ka qaad. Akhdaadii adugu ilaa 9 ama 10 baan markii magacaabay. Waxaa ka mid aha sheekhu markuu marayay masalada cilmiga ah, waxaa ka mid ah markuu marayay wasiilada, iyo sheekhu wuxuu uhi alwasiila hiya shafaacatu alcudmaa, alwasiila wa ashafaacatu alcudmaa. Ima markii la aadaamo ood mu'adinka ajiibtaan igu salliya, kadibna Ilaahay ii weydiiya alwasiila. Wuxuu ihi wasiiladan la sheegahayo waxaa weeye ashafaaca alcudmaa. Waxaan ku uhi sheekh waa khalad sidaa ii muuqata. Wasiiladu waa daraja fi ljanna, waa daraja fi ljanna oo gooni ah. Ama shafaacatu alcudmaa waa almaqaam almaxmuud oo nabiga loo ballan qaadayba. Wuxuu shirki ka qabayna maba ahaynba, ee wuxuu odhan jiray hal ruux baa iskale, waana daraja acla aljanna ku taalla, Ilaahay ii weydiiya wa arju an akuuna ana hu. Waa daraja gooni ah, isku baab ma aha ashafaaca iyo alwasiila. Xadiidkii markii waan xusay, xadiidkii Abi Saciid Alkhudri cinda Axmed, alwasiila daraja cinda Allahi laysa fawqaha daraja, fasalu llaha an yu'tiyanii alwasiila. Xadiidkii Cabdullahi bni Camr bni Caas, ida samictum almu'adina faquluu mithla ma yaquul huma saluu calaya, ilaa xadiidkii nabigu odhanaya huma saluu llaha liya alwasiila fainaha manzila fi ljanna laa yanbagii ila licabd min cibaadi illah wa arju an akuna ana hu, faman sa'ala liya alwasiilata xallat lahu shafaaca. Xadiidku waa sariix buu ku yahay inay kala duwan tahay. Nabigu gaayara bayna alshafaaca alcudmaa walwasiila. Shafaaca alcudmaa waxba iska laba ummadda lagu talagalay, nabiguna waa kii sababkii ummadda Ilaahay usoo mariyey wey. Amaa wasiiladu waa daraja nabigu uu leeyahay oo jannada meesha. Manhajiga waxaa ka mid ah sheekhu markuu fasiraya waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, yuu sheekhu wuxuu ku fasiray almaciisha danka waxaa weeye cadaab alqabr. Kadibna xadiidkiina wuu tilmaamay, inkastoon saxadiisa markaa uusan sheegin saan filayo, haddaanan waa hore iyada aanay ilaawin. Kadib haddana wuxuu tafsiir kalaa jiro culamada ay sheegaan. Manaahijul istidlaalka marka la marayo ama tartiib aladila la maraya waa khata. Mar haddaad Nabi Maxamed tafsiir ka hayso sugan, inaad tiraahdo Sheekh hebel saasuu ku fasiray, kadibna aad taa kaga akhdaada. Waxaa ka mid ah manhaj ee cilmiga ah, sheekhu markuu maraya sixirka wuxuu u qaybay laba qaybood: sixir ruuxii lagu takfiiran karo uu ku gaaloobi iyo sixir aan gaalnimo keenayn. Wuxuuna sheegay tafriiqa iyo qaabka in sixirka loo qaybiya ah inuu yahay madhab asxaabi alxadiid. Shekh waxaan ku uri sidan ma aha madhab asxaabi alxadiid, waa madhab shaaficiya. Ama madhab aljumhuur, jumhuur asxaabi alxadiid waxay qabaan, oo weliba madhabu jumhuur saxaaba ah, sixirku inuu yahay kufri binfiraadi oon taqsiim uusan jirin. Taqsiimka annaga shaaficida iskale, Shaafici baa bilaabay, Ismaaciilna waa nin shaafici ah, Saabunina waa sidoo kale, madhabu Shaafici bay soo guuriyeen, aqoontoodana halkaa gaadhsanayd. Amaa a'imada kale iyo jumhuur asxaabi alxadiid waxay qabaan sixirku inuu yahay kufr, daahir lqur'aan ama yaa tusahaya. Taa waa khata. Sheekh marka waa ku baraarujiyey, laakiin ma aqaan. Khata shanaad ee meesha ku jira waxaa ka mid ahaa markuu sheekhu ka hadlay salafku qaabka markay tansiiha marayaan, ee wuxuu yihi salafku yuujibuuna lilahi fi kuli maratin mukhaalafata alxawaadis, ay mukhaalafata alkhalq. Salafku ilahay waxay had kor u waajibiyaan inuu uunkiisoo dhan khilaafsan yahay, xawaadistoo dhan khilaafsan yahay. Waxaan ku uri sheekh macnahaad ujeedda macnaha saxan wey, laakiin hadalkan noocan ah iyo qaabkan in hadalka loo itlaaqa bihada alcumuum waashumuul biduuni tafsiilin wa taqyiid waa madhab aljahmiya, waa asal min usuuli aljahmiya walmuctasila walashcariya weeye. Hawshaa waa hawl ku khatar ah, madhab asxaab alxadiid baa sharxaysa, hadalkan ka noqo. Faqrada 13aad markuu sheekhu sharxayaba hadalkaa yidhi. Waxaa ka mid a markuu sheekhu marayay shirkiga, wuxuu malageliyey ama moodsiiyey dhegaystayaasha kullu shirkin yaqac min almuslimiin inuu yastalzim atakfiir, sawaun kaana akbar aw asqar, baa halkaana ku jira. Markuu marayay salaada, sheekh wuxuu yihi ruuxii salaada ka taga min gayri nawmin aw nisyaan waa faqad kafar. Ruuxii salaada ka taga hurdo dart waxaan hurdo ka hayn oga taga ama hilmaan waxaan ka hayn oga tagay, faqad kafar, waa gaaloobay. Waxaa ihi sheekh bihada alcumuum aw bihada alijmaal waa khata. Ruuxii jahli buu oga tegi karaa, kaman nasha bibaadiyatin baciidatin aw xadiidu cahdin bilislaam, waa arrin la og yahay, dan waa loo cuurdaari. Ruuxii asagoo muta'awilu salaada ka tegi karaa, Cumar baa ka tegay salaad isagoo muta'awilad garanaysaa.
Biyo waayey isagoo janaabo qaba iyo Camaarna galmagalmaystay, asagona iska dhaqaaq. Abidar baan 5 maalmood tukanin isagoo adhigiisii la jooga rabada fii cahdi nabowi. Faatima binta Abi Xubaysh baa 5 salaadood ka badan ka tagtay markay dhabar furan ku dhacay. Waxay u qaatay dhabar furanka iyo xaydku inay isku xugum yihiin. Yani hadalkan waa inaad qaydaan ku odhan sheekh, hadalkan sidan ruuxii salaada bikayri nawmin aw nisan uga taga waa gaal, cumuumkaas khalad wey. Akhdaada cilmiga khatarta waxaa ka mid ah, sheekh wuxuu leeyahay salafku waxay yidhahdaan, ama uu sheekhu sheegay, allahu lam yazal mutakaliman azalan. Qaacidada noocaada ama cibaarada noocana waa cibaarat lmutakalimiin, waana madhab man yunkar asifaat alikhtiyaariya almutacaliqa bimashi'ati illahi subxana wa tacala. Ma aha madhab salaf in saa lagu idlaaqo saa la yidhahdo. Madhab salaf waxaa weeye allahu lam yazal mutakaliman idaa shaa, waa in la raaciyo ama la iska bada. Ayib, hawshaana waxaan ku ihi waa ahlulbidac warkooda ka laaba, ama dad ku ta'turay baa iskale, ama macnahaba aan fahminba. Masaa'il fara badan noocaas ayaa sheekhu markii ii muuqatay, waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid a masalada aan ku khatimaya warkii aan ku dheeraynine, lafdu istiwaa markuu sheekhu maray wuxuu ihi istawaa. Hadalkan markaan ka dagaa aan ku fasixi insha Allah. Istawaa salafka laba tafsiir keliya ka sugan buur, calaa wartafaca faqad, calaa wartafaca. Tafsiir kale salafka kama sugna mana jira buu sheekhu. Laakiin marka sida la ogyahay, laakiin afar lafdi baa salaf ka sugan fi tafsiiri istawa. In lagu fasiro istaqara, calaa, irtafaca iyo qacada, laba afartuba way sugan yihiin. Biqaddi nadari kelimadu say u saxan tahay oo shareecada ma waafaqsan tahay waa masale kale, mise waa khaldan tahay waa niqaash kaloo cilmi ah. Laakiin alfaadaas afartuba salaf waa ka sugan yihiin. Bal Ibnuqayim fi nuniyati wuxuu leeyahay falahum cibaaraatun calayha arbacun qad xusilat lilfarisi altacaani wahiya istaqara waqad calaa wakadalika irtafaca aladii ma fiihi min nukraani wakadalika qad sacida aladi huwa raabicun wa Abu Cubaydata saaxibu shaybani yakhtaaru hada alqawla fi tafsiirihi adraa min aljahmiyi bilqur'aani. Afarta lafdi buu leeyahay, afartaa lafdi baa salaf ka sugane, iska ogow buuri sheekhu. Marka labada lafdi, labadaa waxaan ka ahayn, calaa iyo irtafaca waxaan ka ahayn waa khalad. Qacdi miyaan ku qoray? Istaqara iyo calaa iyo irtafaca iyo sacada, sacida, afartaa lafdi buu soo ururiyey Ibnuqayim raxmatullah tacala caleyh. Tan aan ka shanqariyay qacadaa Ibnu Cabaas bay ka sugan tahay cinda Daarami, waa shan bay noqonaysaa, laakiin afartaasaaba kugu filan oo meel kastaba ad ka helaysa. Marka akhdaab ilaa adugu 16 qodob ah ayaa ii qorayd. Marka intaasaan markii sheekhu xusuusiisaan filayo aw taqriiban qodobahan meesha aan sheegay ilaa 9 markii waa sheekha u sheegay. Sheekhu wuxuu i ballan qaaday jazahu llahu tacaala khayran inuu cajalihii dib ugu noqonayo, weliba qaybta ah jamaacada ama ahlusunna waljamaca bilmacna irtada aw murtad weeye, waa hadal aan loo dul qaadan karin. Icaadatu nadar baan cajallaha ku samayn, intaan ka saxayna waan joojin buu sheekhu yidhi. Waxaana u sheegay hawshuu ragun wax isweydiinayaan nahay, wax dagaala ma jire. Haddii aad sheekh niqaashay si wanaagsan ha loo niqaasho, dacaayadda dadkaa laga dahay. Halkaasaa aniga sheekha iigu dambeysay. Marxaba, fadal.
Halkan sifatu kalaam azalan buu sama marka labada ictibaar ee laga eegayo sifa daatiya, sifa ficliyana, armuu halkaa wax ka
Haddii markaad tirahdo lam yazal mutakaliman, saacad kasta rabbi waa hadlahaya wey, sikin kasta rabbi ma aamusin wey.
maya, dee labadii ictibaar mid kamid uu sheegsan.
Hadda waa inaad idaashaa ku darto.
Dee idaa shaa hadh.
Meeshaan ku kala baxayna annaga iyo ashaaciro waa tacliiqu sifati alkalaam bilmashii'a. Ayagu ma diidano in sifatulkalaam ay tahay sifa daatiya rabbi ku quntay, waa diidan yihiin, waa ogol yihiin. Laakiin rabbi subxaanahu wa tacaala inuu markuu doono hadli karo, markuu doono aamusi karo, ay tahay sifa mutacalliqa bimashii'ati illah wa iraadatihi, tay diidan yihiin weye, taas weeye. Waana xilihin xawaadith baa meesha ka soo baxay, tagayur baa ka soo baxay, isbeddel baa rabbi ku yimid, mana banaano. Dee tiibuu sheekhu galay.
Laakiin ahlu sunnaha marka tajri biacyunina oo kale la fasirayo, soo sifada laazimkeeda inay fasiraan looma ogola iyaga markay ahlu sunna yihiin.
Haddaan sheekhu u qiil bixinayna qiil badan baa la heli karaa, laakiin markaad madhab ahli sunna sharxayso itlaaqa noocan waa inaad ka fogaato. Ilaan arday yar baad kicinaysaa. Sheekhu waxaa taa ka horreysay muxaadaro qabtay intuu rasaa'ilka bilaabay oo sheekhu leeyahay wixii lasoo akrinayay caqiido o dhan ummadda si fiican wax looguma akhrinin, khalad baa ummadda loo sheegi jiray. Waa in dib wixii loo saxo, rasaa'ilka si fiican loo akhriyo. Daxaawiyada wadaadahan itixaadku ma joojiyeen, waxba kama jiraan. Muxaadarada dubantaan filaya, ma aqaan magaceedii, Tasxiix almasaar Masiir wax noocaasay ahayd.
Laakiin khaladkii hadduu isagu isku dayay inuu maxay ahayd
Waxa saxo. Annagu marka xaq baan u leenahay isagoo wax saxaya annagu inaan sii saxno haddaan dareenno khaladkii. So xaq oo ma lihi.
Ha, laakiin dee isaga laftiisa sife ijmaali hadduu wax u sheego oo hadhow tafsiirka uu soo wado
Laa ba's, laa ba'sa, laakiin adigu cibaaradaas cibaaro khariban wey. Marka laga turjumaya madhab Ahlusunna Waljamaaca waa cibaaro wadata waxyaaba badan inaad ka fogaataana lagaa rabaa. Haddii khada iska cilmi oo kale uu yahay dhib ma laha, laakin waxaad ka turjumaysaa sifa muctarag oo lagu baaba oo lagu dagaalamay, meesha lagu kala baxayna ay tahay. Marka waa hawl culus wey. Aduu si kastaba noqotee.
Laakiin sheekh, iminka cafwan, marka sidan oo kale aynu hadda u fadhino, wijhatu nadarka maadaama wax la istusinayo, soo wijhatu nadarka qofka u muuqda ma soo cardin karo?
Ha. Waad cardin kartaa, laftirkeyga in niqaash ooma jeedin, inaan xog idin siiyo un baan rabay. Masaa'ilka hadda inaan si cilmi oga niqaasho haddaan doono mudday igu qadanaysa. Waxaan rabay inaan dul maro muruuran sariican baan doonaya oo wixii aad dareentaan keliya. Hadhow haddii masalada aad baaranaysaan oo ama sheekha weydiinaysaan ama culamo kale la niqaashaysaan ama inaguba aan dib ka murmi doono, oo fasaxan tahay. Laakiin hadda waxaan rabay inaan iska dulmaro wixii uun aanu soo marray. Anugu naseexada waa gudbiyey, sheekha arrintaa waa ii ballan qaaday. Waa dhow aduu 6 bilood ka hor taqriiban, 6 bilood ka hor taqriiban baan mar aniga cajalihii dib u fiiriyey. Cajalihii weli waa sidoo, wuxuu sheekhu ka bedelay ma jirin. Khaladkii intii aan ku arkay sidii bay ugu jiraan. Ballantii marka sheekhu muusan oofinin, cafa allahu canhu. Taas marka waa marxaladii u horreysay ee marxaladii labaad baan yaan u jeedaa.